Soomaalidu waxay dhahdaa laba bare kala warla. Waxa waaye Cabdifataax iyo Rasmi Rays, wax qof walba sibuu u fasirtay. Waxa waaye sababta ay waxa u kala maqan yihiin, labada qofna si xalaal isku meersadeen, sidaa ogtihiin. Hadda waxaan rabaa xog fadhiso 100% confirm aan soo baarnay sababta hadda waxa waaye ayada u leedahay ilaa ninkan ha ifuro. Muuqaalada la wareejinaya Rasmi Rays ayada maaha oo baalka dhar waxa jaallaha ay wadata ayada waa muuqaalo hore waaye oo dhowr sano ka hor waaye. Welina gabadhan kama hadlin mataqaana ninkan.
Waa ninkii Shariifka ahaa. Shariifka horta xantaa loogu tagaa oo inta badan xantiisu waa update. Shariifka hadda waxa uu ka hadlay oo uu soo bandhigay sababaha yacni ay u kala tageen ninkii Cabdifataax ahaa weliba Rasmi Rees. Rasmi Rees muuqaalo ay soo duubtay oo ay baraha bulshada keentay waxay ku caddaysay sababaha ay Cabdifataax ninka la dhaho ay laba maalin, laba habeen xitaa maa, hal habeen keliya isqabeen, ka gadaalna iyadii ay baraha bulshada kusoo baahisay inay kala tageen. Sababaha ka dambeeya ayuu ninkan Shariifka uu keenay bannaankana uu keenay xogaha oo dhan. Xogaha Shariifka ayaan halka idinkula wadaagi doonaa, xogahaas oo ay u badan tahay inay markaasi ku kala tageen inta badan loo malaynayo. Soo dhawaada muuqaalka la gareeya dhammaantiin saxbal sheegareeya dhammaantiin saxbal la wadaaga asxaabtiina saxbal muuqaalka uu milka looga. Haddaba waxaa laga yaabaa inay isweydiinayso furiinkan baraha bulshada wareegaya ee ninkii ahaa Cabdifataax iyo weliba ee gabadhan ee lagu magacaabo Rasmi Rees maxaa sababay? Taasaa la isweydiinaya. Ninkan Shariifka ah ayaa xogtii oo dhan banaanka keenay. Bal xogtiisa idinla wadaagayaa oo aynu wada daawano saaxiibayaal, oo xogta aynu dhuuxno sababahaas aynu u badan tahay inay u kala tageen familkaasi oo hal habeen oo keliya isqabay. Bal ila arka saaxiibayaal, kadibna isku soo laaban doonaa.
Soomaalidu waxay dhahdaa laba bare kala warla. Waxa waaye Cabdifataax iyo Rasmi Rays, wax qof walba sibuu u fasirtay. Waxa waaye sababta ay waxa u kala maqan yihiin, labada qofna si xalaal isku meersadeen, sidaa ogtihiin. Hadda waxaan rabaa xog fadhiso 100% confirm aan soo baarnay sababta hadda waxa waaye ayada u leedahay ilaa ninkan ha ifuro. Muuqaalada la wareejinaya Rasmi Rays ayada maaha oo baalka dhar waxa jaallaha ay wadata ayada waa muuqaalo hore waaye oo dhowr sano ka hor waaye. Welina gabadhan kama hadlin mataqaana ninkan, laakiin labadan qof laba qof isu tegay ama isu galmooday ma ahan. Intiina hayaabana qisada waa idin sheegi doonaa. Xitaa anaa xal hataa waxaa waa qoslaya markay xogtan aan soo baaray sababtay isu tegin waa idin sheegi doonaa. Habeenku horeysa guriga meerkooda markuu dhacay sheeqayaa isku meeriyey oo dadka dhalinyarada inta qof la joogtay waxa waa u dabaaldegtay oo muuqaalada TikTok iyo meelaha iyo media ay soo geliyeen. Guriga markii la tegey gabadhan waa isdiyaarisay, cilaanay marsatay, waa diyaa waxay isdheysay dhowr sano nin ma arkin, bal xoogaa Cabdifataax ku neefso isdheysay Rasmo. Asagana sidoo kale dhowr mar dhowr sano naag ma arkin. Marka wuxuu isdhahaya xoogaa waxa waaye xaasa ku noqoto xalaal. Waxaan sheegaa xalaal oo dhaba isku meersay waa ogtihiin, laakiin habeenka u horreysay aan is dagaalay. Waxaan isku dagaalay dadka ma ogo, hadda idin sheegi doonaa. Ilaahay ka soko maanta waa nooshahay Rasmi Rays, dadka u dhowna maanta waa nool yihiin, Cabsaax maanta waa nool yahay. Intaan haddaan been ka sheego, ha waa confirm man, waa million confirm waay. Anaa idin sheegi doona. Hadda waxay leedahay ifuro, laakiin asagana waa diidan yahay oo macnaha hadduu furayna waxaa leeyahay meer mukuliidaa lalahay, maxaa yeelay ninka maba ku tegin lalahay. Habeen ku horeysaba ninkan waxa waaye waa soo burisay. Taas waa idin sheegi doonaa. Waxay soo burisay laba erey isku qabsadeen, waxay isku qabsadeen idin sheegi doonaa. Qoftan waa u taqaanin Mas-uulsi Sacdii Dabaaley. Aniga Mareexaan badan oo hadda koor ku dhegi jiray oo Facebook ku badan oo Facebook caan ka ah oo in adeeradeeda oo yar saabir asad lion ka celi jiray. Waxaan jiray gabadhan muuqaalada beenta oo Photoshop ah gabadhan ka faafinaysa ka dhaafa. Waxay jiray Shariif oo gabadhan Mareexaanka tan u dabaalsan waay, wallahi billah gabadhan waa naceebeyne, Shariif dhaaf dhaaf gabadhan aan si fiican u garaacnay. Waxaan dhahay maya, wallahi billah ila beesho maanta waa nool yihiin, wallahi Facebook caanay kiin waa ka celiyey. Mareexaan badanaa gabadhan ka celiyey oo tolkeeda ah. Wax kale maana gabadhan miskiin miskiinaan u arkay aniga, laakiin waxaan ogaaday maskiin waaye, laakiin dabaal waa wax ay ogtahay waxba kuma dhex jiraan. Wallahi bila bulsho, wallahi ninaa been been uu kusoo galay sixir iyo ku qabtay wax horaba ka samaystay muuqaal oo aragtay asoo shumina asoo dhuuqaayo been been dhar aroos aroosa lasoo gashtay oo been waxba ka jirin. Reerkeeda waataan ka soo reerkeeda markay gaareen asaga ilaa hadda been kushan ku ereygaasuu ka naxsan yahay. Markaa soo bandhigay aan dhahay naagtii hore qaxyaad nin Majarteena guri u gaday, guri dejiyo, alaab u gaday oo dukaan u furay, wuu ka furay 2022-dii, ilaa hadda deeq waa ka seexlaaya, intaasuu ka seexlaaya. Arrintaasna dad yaraa ogaa bes oo Nairobi joogo. Wallahi bilaa ilaa bedi sheeg, wallahi nin caajislo oo fashilmay oo naagtiisa nin ka furtay ee hoosta ka gashay inay macnaha Sacdii Dabaale beenaa malay jiri. Wallahi Mareexaankii reer Nairobi Sacdii Dabaale loo yaqaanaa. Hadda ninkan xalaalo ku qabay waa kaasa saasuu isaga baashaalay, laakiin xalaale u ahayd xataa xalaale u ahayd, laakiin nin aan xalaal ku qabin iska dhuuqay ninkaas gaaban.
Marka waxa waaye ninkaas waa soo wadaa taariikhdiisa iyo wixiisa dhan waa soo wadaa. Taas waxa waaye Sacdii Dabaaley waay. Waxa waaye walaalayaal, Rasmi Rays Cabdifataax waa ismeersadeen, waa ogtiinoo meherka waa dhacay Sheekh Kenyaawi. Guriga markii la galay hadda waxay faynaa marka sida wax u dhaceen. Marka waxay wax ku dhaceen waxa waaye walaalayaal, gabadhan waxa waaye guriga markuu soo galay Cabdifataax wuxuu arkay gabadh 14 jir oo 15 sii galayso, gabadheeda curudda waay. Marka waxay ku dhahday marka hore walaashay waay, laakiin markii dambe guriga uu soo galay habeenkaas wuxuu ku tiri gabadheeda waay. Cabdifataax shan cunug meesha ku arkay, waa uu iska qaatay, wuxuu isdhahay bal xoogaa ayadan waa isdiyaarisay, xilaani waxbay marsatay. Waxaan ku dhahay guriga kaala aragsa unsiga adduunka wax isdhaysay xawada. 2026-ka dad xalaal isku meersado oo isu galmoonina ah taariikh ka dhacday. Rasmi Rays Cabdifataax taariikhay dhigeen. Waxa waaye ninkan wuxuu dhahay muuqaalka oo kugu jiro TikToka oo mataqaanaa Prince aa ku dhegan tahay oo ku saaran mataqaanaa TikTokaaga ka saar hadhow, haddii kale waxaa lileeyahay aniga ninkan waxa waaye naagtiisa nin kale isaga dhegaayo, macnaha Prince saas ugu dhegan yahay macnaha Rasmi Rays. Marka waxay dhahday wiil walaalkee, wiil yar waaye, wiil walaalkee waaye kan, ani ma damcaayo Prince. Marka waxaa muuqaalkaas ma ka saaraya ayagoo arrintaas ay taagan tahay. Waa sawirkaas waaye habeenkaas oo guriga uu soo galay, waa ninkan oo boorsadii soo qaatay guriga uu soo galayba ninkan Prince muuqaal ka saaro dhahay, way ka diiday. Kadib waa far ciyaareen, waxay tiri waxaan aadayay tiri dhex saaxiibay markii la gaaray oo isdhahay ilmaha markay seexdaan cawada waxaan ku dhahay macnaha asaga waxay ahayd gabadh inuu hotel geeyo, macnaha Cabdisax ninkaas way ka hoos baxday guriga maadaama uu ogyahay inay ilmo joogaan, gabadha inuu habeenka ugu horreeya hotel geysta ahayd, ilaan guriga ilmaha joogay ilmaha ma idin sheegino aniga iska nimo faaraxan waa iga yaabay aniga war naagtaa shukaansanaysa iska fiiri inay ilmo badan guriga u joogo, wallahi bilaa haddii kale taro. Ilaahay ka suko maanta Rasmi Rays waa nooshahay. Intaan haddaa beenan ka sheego waxa waaye Rasmi Rays waxay dhahday lix saaxiib markii la gaaray, waxay dhahday hadda maxay inta ugu dambaysa intaan inta ugu muhiimsan intaan waay. Waxay dhahday waxaa aaday tiri Baaro, gabar Baaro saaxiib yahow taqaan ayadana caanka ah oo dukaan ganacsata ah. Waxay tiri waa aadaa, asaga wuxuu dhahay ma aadi kartid, waqti dambe waaye, waa lagu qabaa hadda wixii ka dambeeya cawada wixii ka dambeeyo waa lagu qabaa Rasmoy, anaa ku qabo, Cabdifataaxa ku qabo. Marka ma aadis waa inaa ii sheegtaa Baaro saacaddaa ma aadi karta inaa ayada ku imaado ma ahani mataqaanaa. Waxa waaye sawirka Prince, muuqaalka Prince waa ka saaraysaa. Waxay dhahday intaan noolaa weligii allehi waxa waaye aniga liima talin, waxna liima sheegin. Cabdifataax haddaaba hadda saan aad leedahay walaalow aniga isma fahmayni, hadda gurigaan ka baxay. Cabdifataax wuu naxay waxoogaa, wuu xus dhahay deji, ayadana way sii kacday. See bay dhihi karta ani saacaddan bixi karta? Maxaa ka ogtahay waxaan doonanahay? Maxaa ka ogtahay? Macnaha waxaa dhici karta ilaan habeenku hore waa mogtahay, waxaa dhici karta Baare inay alaab ka rabtay, alaabta dumarkii wax. Rasmirees hal maray kala fariisa, guri iga bax, habeenna kuma rabo, maalin ku rabo, tolkaa ugu wac. Ninka habeenku waa iska baxay, waa tii sheekada marka dambe subaxii waa tay soo gelisay muuqaalka ay leedahay weligay lima talin. Kadib sheekada waa garti waa la galay, ayada waxay leedahay ninkaan aan habeen ma rabo, maalin maba rabo. Asaga waa loo tagay, waxaa leeyahay garti ah aan galnaa leeyahay gabadh aan kusoo celino. Ayada waxay leedahay ninkaan ma ilaa ilaa ha furo, asagana wuxuu leeyahay naagtaan ma furay, maxaa yeele aniga uma tegin. Tolka waxay leeyihiin Cabdifataaxu jaanis waaye, waxa waaye marba haddaad u tegin naagtaan meher kuguma le, 100 garaamo daabe ma bixinaysid, iska furo, ma jirto, ha ma bixinaayi, ha ma warqadda ma siinaayi, ha ii soo xarooto. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala.
Rasmi Rays ayaad gacana u taagay, aniga lugna waa ugu daray. War waxay kusoo qortay naagtan looma taliyo, ayada ayaa taliso. Mar maxay dhahda taliso, marba haddaad kibir bilowday boorsadaada banaanka waay. Horta aniga ninkaan leeyahay Cabdifataax ani waa ka yaabay. Cabdifataaxu uqubo maa ku haysta saxaawo adiga? Wallaahi bilaa midka dhahan Cabdifataax uquba haysta iyo Aamina saxaawo. Uqubada haysta waxay tahay hadda ka hor wuxuu aroosay qoftii maxaa la dhihi jiray Mrs Unsi ahayd, ha qabatay ha jukeyso, way qabatay way jukeysa, ase lafaha ka jibisay ee gacan isdhaaf inta ka jibisay ee asdhan waashay dabaqo iska tuuri rabay. Qoftii markii la aroosay gabar in adeertiisa usoo baxday waxay tirahdaa cadowga anaa kaa jibinaya, kaalay aan isku yaacno. Kibiroo ku bilaabano, ayadana waa kana way kor xarakaysa 2 maalin bes leeba maseertir u samaysano alaab laay maseertir 2 maalin ay u samaysa. Waxay tiri adeer magaalada iska gal marka bax. Wallahi ninkii ugu horeeyay oo asagana bacdihiisa banaanka loo dhigay waa bacdii madoobeeda banaanka ku taal.
Bruce waa ku salaama. Ah, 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 ah.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Waa islaam dhammaantiin walaalay Soomaalida meel baad iga daawanaysa. Waa Siciidiino idinle kulan wacan oo wanaagsan. Waa yaabanahay videogan gabadhan Rasmi Rays layira, bal ila daawada waxyar. Anu waaya meesha ku yaaba ayaan fadhiyaa.
Alxamdulilah, always Rasmi. Aniga Rasmi cidna ima biisho, anaa isbiilaa. Qofan weji ka leeya ma jirto. Been maa laisku sheegaa mise runa laisku sheegaa? Okay, jisaar waxaa la dhahay jisaar naarow galaa. Jisaaraa tahay gabadhii walaasha aheed soo garab qabato ku wanaajinaysay ayaa ku jisaartay. Soo inaa maanta kugu dheeldheelo ani prankigaan sameynaya, waxaan 24 hours kadib inaan xiraaray. Waxaan u xiri waayay waxay ahayd Rasmi point haystaa ninkan waa xawayaan, intaa ku dheeli karta ku dheel, waana kugu dheelay 3 days aan kugu dheelayo. Okay, haddaa hadda maanta runta soo ogaatay oo cod aa iga duubtay, wax lagu dheelo waa istaaheshaa, waana kugu dheelayo.
Waa daawatay videogaas gabadhaas la yidhahda Rasmi Rays ee fanaanada ah. Maalin dhexdaasa ninkan hadda ay ka hadlayso ayadoo ku dhegeyso oo laabta ugu jirto oo ku dhegan, oo haddana waxaan daawanaya nin shiikh la yirahda Shiikh Kinyaawi oo meherinayo eelada meherkeyga 150 garaam waaye, Caftaax hebel hebel lagugu meherinayo, aabbaha ayaa isoo wakiishay. Wixii oo dhan been miyaa, Rasmiye? Rasmi Raas gabadha la yiraahday, wixii oo dhan been miyaa, aabbahayo? Ninkii aa ku dhegaysa oo caasha caasha u saaraysa oo kalif kalifka u saaraysa oo saas iskugu dhegayseen oo idinkoo leeda masaajeena saas isugu jiifo saas isku ah aan daawanayna, Sheekh Kiyaawi kugu meherinayo, wixii dhan been miya? Adaan kugu dheelaya barangi ahayd, gabar walaashaya soo xumaysay, wixii dhan barangi miya? Macnaha in jirkaagii ninka aad ku reerriixdid oo wax walba oo kugu sameeyo oo lagu meeriyo, wax dhan barangi been may ahayn? Yaa la aamina marka? Waa inala leeyahay, yaa la aamina? Wallahi videoga waxaan u sameeyey waxaa igu kalif maalin hore waxaan daawanaya ayadii ninkaan oo isku dhegan, ayadoo saaka keliya qabto oo ninkan ku dhegayso oo saas isugu maran yihiin oo isku duuban yihiin oo jecel romantic la jilaayo. Haddana waxaan daawaday maalin kale Sheekh Kenyaawi uu dhahayo Rasmi hebel hebel waxaan kugu meherinaa Caftaax hebel hebel master Unse, meherkaagina 150 150 garaam oo yahay waa kugu meheriyey. Wixii dhan been miya? Aryaa la aaminaa marka? Social media, social media ma isaga baxnaa walaalayaalow? Social media ma isaga baxnaa? Anu waa yaabee, social media ma isaga baxnaa marka? Subxaanaka malik alquduus, subxaanaka malik alquduus. Wallahi waa yaabay, billahi tallah, fasahaadka heerkaas ayuu maraa maanta. Nin inaag aan isqabin war wax walba waa meerka been marka waa ii sheeg walaalihi. Meerka Sheekh Kiyaaba oo kugu meherinaye ninkan been miya marka waaye? Ii sheeg, meerka ninkaa Sheekh Kiyaaba kugu meerinaya been miya? Gabar walaashay ayaa xumeysay, ani waa kugu dheelaayay, dantaala waa kaa gaaray, saana ka dhacday, saana kugu dhacday, wixii dhan been miya marka? Wixii dhan been miya? Ku dhegdhegitaankii, romantigii, baashaalkii, raaxadii, istiinkii, xoraansigii, wixii dhan been miya? Public-ga la timid kulley aniga adaa iskeentay, anaga kuma keen public-ga, adaa iskeentay. Ninka adoo ku dhegaysid oo caasha caasha u saartay, kuuntada kuuntada u saartay, adaa keentay. Adaa meel sariir inta la jiifatay labadii nooleedi masaajeena, adoo ninku masaajeenay iyo asagoo naag masaajeenays, adaa noo keentay abayo. Sheekh Kiyaawi meerkiisa been miya? Waxaa ila aan beenene, meerka Sheekh Kiyaawi been miya? Subxaanaka malik alquduus, subxaanaka malik alquduus. Anu waya wallah meesha ku yaabaan fadhiya. Bal videogaan share garay ummadda Soomaaliyeed. Fasahaadka meesha uu gaaray heerkaas ayaan maraynaa. Wallahi billahi tallah, yaa la aamina? Waraddaa idiin sheegaa, social media haddaa gabar saaxiib la tahay wiilow, public-ga keeni. Gabarii haddaa wiil saaxiib la tahay, public-ga keeni. Public-ga waa laisku ilaystaa, waa wax walbaa ka dhaco, xaasidaa joogo. Waxaaga secret-a ku aadan, qarsoodaa ku aadan, waxaaga qarsooda ku aadan public-ga. Adiga la tartiib iska baabaashaan, laakiin nin inaagas public-ga ha imaanina. Iskaa bul waa badanta, ishooda idin helayso. Videoga intaasa u duuba, noo share garay, meel fogna gaarsiiya. Waa Siciidiina idinle.
Hadda mee qof wadatiin? 1200 ma tihin. Gabadha Miss Unsiya iyo yarka gaabana isguursaday ee meelaha dhadhabacanaya iskuma waarayaan. Sanadkan soo hadda ma ahan 2026-ka bishii Juun soo kuma jirno. Sanadkan aan u qabanno inta uusan dhammaan. Rasmi Rays iyo midka kale Uunsi furayna aan u qabanno iyagana. Sababtoo ah fiiri, niyow, anigoo naagteyda la socdo, naagteyda anoo la socdo, hadduu nin inta iga hor yimaado uu saa u fiiriyo, nin waa aniga dhan waa isgo hoos aan iska cunaa. Suu naagteyda u fiiriyan qabaaba, muxuu ku arkay? Iyadan fiirinaa, ma surwaal ku dheganay wadataa, ma madaxa u bannaan?
Muxuu naagta ka fiirinayaa baan leeyahay. Iyadaa horta marka hore fiirinaa kor iyo hoos, ma baridii taagaysaa baan leeyahay. Iimaanaan leeyahay aniga, naagtayda lagama yaabo inaan meeshaan keeno. Marka ceeb waxaas, ceeb qaabka isku wasaan ma oga xataa dadka, astaqfirullah, because dareenka kaa tegaya walaalkay. Naagtaada markaad meelaha wad wado dareenka kaa tegaya, ayadoo qaawan hadday kula joogto xitaa micno ma laha. Naagtu waxay qiimo ku leedahay inay dharka u xirato. Halka mar aad gaw isa siisanaysaa inay dharka iska bixiso ku fiican tahay. Gaw markaad isa siisanaysaa inay dharka baxsatay ku fiican tahay. Adna waa lagugu soo degaa, ruuxaan baa kugu soo degaysa. Markaasaad shaqada si fiican uga soo baxee, kor iyo hoosba waa u siinaysaa, bidix iyo midigba. Wallahi nolosha waa saas, saas waa nolosha. Ilaahay baa dareen kugu abuuray, xalaalay kuu tahay, mugtahay. Laakiin naagtaadii oo aad maanta o dhan iyadoo go' weyn oo kii qubayska xiran aad TikTok keentay oo aad maanta o dhan video duubaysan oo edit baa ku samaysay. Fiiri, videoga markii la duubaya filtera la saaraya, markii la duubo waa la jarjarayaa, waa la jarjarayaa. Fiiriya, TikTok baad tegaysaa. TikTok markaad tagto waxaad leedahay plusta hoosaad taabanaysaa oo ah meesha videoda laga soo geliyo. Fiidiyoyadii baad tegaysaa, isagii baad raadinaysaa. Bal shaqada aad gelay fiiri si aad naagtaada oo qaawan aad usoo gelido. Gallerygii baad tegaysaa, xaaskaagii baad raadinaysaa oo shukumaan wadata iyo adoo dhexda kaga dhegan. Marka aad soo gelido TikToka oo aad plusta taabato kadib ba haddana heestii baad raadinay, kor baad taabanaya, heestii baad raadinaysaa. Idhunko macaan, idhunko, waxbaad adigu raadinay jeceela. Heestii baad ku dhufanaysaa. Haddana adoon post dhihin oo aadan soo fasixin videogii, qoraalaad kusii qoraysaa: "Ka naxo nafta waay" ama "Jealous people". Ilaahu shaqadaa ha igelin, shaqadaa ilmaha ma ku dhali karaaba inta albaabadii xirto. Nolosha waa ku ciyaareen Soomaali. Soomaali nolosha ma fahansana. Nolosha si xunan u fahnay annaga nolosha si.